Maamulka degmada Boosaaso ayaa dhagax dhigay waddo hor leh oo markaasi laami lagaga dhigayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Axmed Maxamuud Axmed ayaa warkan magaalada Boosaaso mar kale inooga soo diray.
Wadadan oo ka mid a wadooyinka ugu isticmaalka badan magaalada Boosaaso ayaa waxaa maanta si wadajira u dhagax dhigay maamulka degmada Boosaaso iyo kan gobolka Bari. Munaasabad lagu dhagax dhigaya wadadan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan oo ka hadlay muhiimadda wadadu ay u leedahay magaalada Boosaaso.
Waddadu waxay ka tegaysaa halka hadda aynu joogno oo loo yaqaan Maqaska, waxayna tegi doontaa agagaarka masaajidka jaamaca ee jaamicii hore oo ku yaal dekedda agteeda. Waddadu waxay dhan tahay 1 kilomitir iyo 250 mitir, waxaana la saari doonaa haddii Ilahay idmo laami. Waddadaas waxa way ka mid tahay waddooyinka ugu muhiimsan magaalada. Waa waddada magaalada iyo airportka isku xirta qayb ka mid ah. Waxaana farxadda aan hadda soo hormariyey iga keenay waxa weeye muhiimadda ay leedahay laamisaarista waddooyinka magaalada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan oo sheegay in wadadu ay tahay halbowlaha horumarka degmada Boosaaso iyo weliba deegaanada kale, islamarkaasna loo baahan yahay in la ilaashado.
Waddo in la helo ama la doono waa wax sahlan, laakiin waxaa dhib badan waddadaa la helay xifdinteeda iyo ilaalinteeda iyo gacan ku-haynteeda. Bulshaweynta reer Boosaasood waxaannu ku wacyigelinaynaa oo aannu ka codsanaynaa waddooyinka ay nasiibka u yeesheen inay ilaaliyaan oo ay dhowraan oo wax allaale iyo wixii dhib u keeni kara ay ka ilaaliyaan. Maamulka degmadana iyagana waxaannu ka codsanaynaa inay ku ilaaliyaan oo ku kaantaroolaan, oo ka garan waaya arrintaa oo si khaldan dhib ugu geysta waddada in tallaabo sharciya laga qaado si ay ugu waana qaataan waxmagaradka iyo kuwa garan karila in ay ilaashadaan bilicda iyo quruxda iyo amniga magaaladooda. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinka mahad celinayaa.
Qaar ka mid a haweenka magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey wadadan, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin hirgelinta wadooyinka laga wado magaalada Boosaaso.
Dhawaynaynaa annagoo ka kooban laba xaafadood, xaafadda Kowda Luulyo iyo xaafadda Xaafatul Carab. Waxaan aad u soo dhowaynayaa oo u mahad celinaynaa jidka naloo samaynayo oo ah runtii halbowlihii magaalada amase bilicdii magaalada, hadday noqoto dhinac ganacsiga, hadday noqoto dhinaca maxaa ku yidhaahdaaye quruxda, hadday noqoto dhinacda maaragtay martidu markay kuu timaado ishal ku qabanayso iyo hay-aduhu.
Wadan ka bilaabanaysa jidka Maqaska oo ku eeg masaajidka jaamaca ayaa waxay noqonaysaa waddadii saddexaad ee ka howshadu ka socoto gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaasna duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ballanqaayada uu qaaday ahaa horumarka dhanka degmada Boosaaso ay ka mid noqonayso. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.